الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirka waa kii 115aad ee ka mida min sharxi saxiixi Muslim. Baabulictiraadi bayna yaday lmusalli baynu ku soo jiray. Dumarku hadday hor jiifaan ama hor fadhiyaan ruuxa musalliga tukanaya, in salaadiisi aan waxba yeelaynin. Qaala imaam raximah allahu tacaala: xadaanaa Yaxya bnu Yaxya, akhbaranaa Khaalid bn Cabdillaahi Aطaxaan Alwaasiti xaa qaala Muslim wuxuu uhi: waxadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata, xadaana Cabaad bn Alcawaam Alkilaabi can alshaybaaniyi Abu Isxaaq Ashaybani, wasmuhu Sulaymaan ibn Abi Sulaymaan Ashaybani Fayruuz, can Cabdillaahi bni Shadaad ibn Alhaad Alleythi qaala, wuxuu uhi taabicigaas: xadaatnii Maymuunatu zawju nabiyi sala allahu calayh wasalam. Maymuuna ay warantay oo ah xaaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaalad, hooyadan waxay tidhi: kaana rasuulullah, rasuulka ilaahi wuxuu yusallii kii tukada, wa ana xidaa'ahu, anoo dhinaciisa fadhiya ama jiifa. Wa ana yusallii ay salaat alleyl, salaatuleyl buu tukanaya wey. Salaatuleyl maxaa yeelay salaadaha kale haddee nabigu jamaaca ku tukan, imaam buu ah ummaddu tujinayey, ee salaaddii sunnada ayada weliba salaatuleylka laga wadaa. Axaadiidta kalena caddaysay, riwaayaadka baabka ku yimid iyo xadiidkaba. Wa ana xidaa'ahu ay naa'imatu ilaa janbihi baa laga wadaa, xidaa'ahu muqaabilahu, dhinaciisa. Riwaayada Axmed baa cadaysa wa ana naa'imatun ilaa janbihi, wa ana naa'imatun ilaa janbihi. Wa ana xaa'idun, xidaahu haddii ajrumaad ku badatin, xidaa iyo tilqaa'i iyo howlaha howlihii ajrumiga waad garanaysaan bay la tahay. Wa ana xaa'idun, anoo caado qaba. Wa rubamaa asaabanii, inuu haleelo itaabtaa laga yaabaa, thawbuhu, nabiga maradiisii, idaa sajada, markuu sujuudayo. Riwaaya cinda Axmed Cabdirasaaq: warubamaa asaabanii arafu thawbihi, tarafu thawbihi, maradiisa fiideeda ayaa i gaadhaysay, idaa sajada, markuu sujuudo. Riwaayada Bukhaari waxay ku dartay wa kaana yusalli cala alkhumra. Xadiidkan qudhigiisa min hada alwajh Bukhaari ka wariyaa, markale wuxuu ku daray asagoo wa kaana yusalli cala alkhumra. Wuxuu kaloo nabigu ku tukan jiray sijaayadaha iyo salliga yarka ah, sijaayadda ama salliga yarkaana waa ku tukan jiray. Alimaam Nawawi xadiidkan wuxuu sheegay inuu xujo ku yahay oo uu raddi ku yahay xanafiyada. Xanafiyada waxay qabaan adoo tukanaya hadday haweenay iyadna salaad ku jirto kugu beeganto ood isku beegan tihiin, ama markaa xidhiidha ama kala fogaade, in salaadaada ay batalo tahay. Marba haddaad isku beegataan, adaa sidan u tukanaya, dhinacaada bidix ama midig hadday soo istaagto iyadoo salaad ku jirta, salaad ku jirta, salaadaadii way fasaadanaysaa. Marka xadiid daciifa yay baabka ku dhiseen iyo qiyaasaad aan tabar badnayn. Marka Nawawi wuxuu u qaatay in xadiidku uu durayo oo uu burinayo madhabkii Xanafiyada, saxna ma aha. Maxaa yeelay madhabkan maxaa yeelay Maymuuno maxay tihi? Wa ana xidaa'ahu, xidaa'ahu muqaabilkii iyo garabkii iyo dhinacii waa la hayaa, laakiin maxaan la haynin? Maymuuna salaad kuma jirto, waa xaa'ido, weliba ma tukan karto. Marka hawshaas xoogu imaamku waa ka ilduufay, saa darteed Cayni ayaa Cumdatulqaarigiisa ku radiyey Nawawi oo xooguu dabagalay, dhib ma laha. Waxaa kaloo ku jira xadiidka qaybsi dambe waradun wa kaana yusalli cala alkhumra, waxaa ku jira radd calaa Cumar Alcasiiz iyo Curwat bnu Zubayr. Curwat bnu Zubayr Cumar waxaa laga wariyaa alkhaliifat araashid inay kohon jireen in lagu sujuudo meelaan ciidda iyo carrada ka ahayn. Ciidda iyo carrada iyo niiska iyo boodhka inaad wejiga saarto tawaaducan lilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa laazimay dhihi jireen. Salli iyo sijaayad iyo gogol iyo mara midna lama dhigan karay odhan jireen. Xadiidku marka iyagu baabin wa kaana yusallii cala alkhumra. Ayib, salli iyo sijaad buu nabigu ku tukan jiray. Marka iyagu marka inay iskaga jeedaan tawaaduc waa fiican yahay baa laga yaaba, laakiin dadka la ilzaamiyo waa ra'yi baatila. Maxalu shaahidku marka waxaa weeye Muslim wuxuu u keenay oo xadiidka u keensaday ictiraadku iyo in dhinac baalmarku iyo dhinac kuqabadku iyo dhawaashuhu waa isku baab miyuu ka wadaa. Waxa ka khuseeya xadiidkan iyo baabkii uu guntay Nawawi waxaa weeye ma caddo, ma caddo, laakiin tarjamada.
Iyo baabka Nawawi baa ku ijtihaadahaya iyo Qurtubi iyo Qaadic iyo ragga la midka. Laguma qabsan kara marka Muslim, maxaa maadaama isagu baabku uusan lahayn laguma eedayn karo, laguma eedayn karo. Waa dhici kartaa inuu jeedo maadaama dhinaca iyo baasha markay dumarku kaa istaagaan ama kaa fadhiyaan salaadaadii aysan waxba yeelaynin, sidoo kale hadday ku hormaraanna waxba yeeli maayo inuu ka wado Muslim. Waa laga yaaba, waa laga yaaba, laakiin hadda tarjamada iyo ismaha waafaqsano xadiidkaani. Xadaana Abubakr bn Abi Shaybata wa Zuhayr bni Xarb. Maxalu shaahidku hadda u muhiimsanna waxaa weeye dumarku xaa'idaadka ah waa daahiraad, xagga badankoodu waa daahir, xagga badanka waa daahir. Hadday ku taabtaan iyo haddaad taabata midnaba wax dhiba ma laha. Adoo salaad ku jira xataa hadday dharkoodii dharkaad u taabto culays ma laha weeye. Badankeedu gabadha wax ku yaalla oo ay kaga duwan tahay kuwa daahirka ma jiraan, meesha ay marka uun xubinka taranka dhiigu ka imanaya mooye. Xadaana Abubakr bn Abi Shaybata wa Zuhayr bni Xarbin qaala Zuhayr wuxuu uhi xadaana Wakiic xadaana Dalxatu bnu Yaxya ibnu Talxa ibni Cubaydillahi Ataymi can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuud qaala wuxuu uhi samictuhu, waxaan ka maqlay xadiidka can Caaisha, Caaishaan ka maqlay. Qaalad hooyadan waxay tidhi kaana nabiyu sal lay slam, rasuulka ilahi wuxuu ah yusallii kii tuka min alleyl, habeenkii xaggiisuu qayb ka tukanaya, wa ana ilaa janbihi, anoo dhinaciisa jiifa, xalaynu soo marayna, wa ana xaa'idun, anoo weliba caado qaba, wa calaya mirtun, dushaydana uu saaran yahay busta haweeneed. Mirtigu waa maryaha waaweyn oo dumarku huwadaan, dumarku huwadaan. Ayib, inagu ma naqaan, laakiin maryaha waaweyn oo busta ahaana ayay dumarka Carbeed leeyihin, khaasatan caayada amanka Yamaniyiinta ku dambaysa. Markaad waddankooda tagto waad ku arkaysaa. Ayib, wa calaya mirtun, busto weyn oy dumarku xidhaan baa isaaraa oon hawanayay, wa calayhi cala arasuul bacduhu bacdu lmirti, maradaa weyn ee aan unu huwaday ayuu nabigu marka qabowga dartii markuu tukanayay qayb huwanaa oo qabowga iskaga dhigayay. Ilaa janbihi, dhinaciisana aan jiifo, ilaa janbihi, dhinaciisana nabiga aan jiifo calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidkii Maymuuna ayuu la tooyay hadda aad marayseen oo shaahid u yahay. Baabu salaati fii thawbin waaxidin wa sifatu lubsihi. Wuxuu baab yahay in hal maro lagu tukan karo, hal maro in lagu tukan karo, iyo maradaa keligeeda waaxidada ah qaabkii loo xidhan lahaa ee wanaagsanaa buu ka hadlaya. Khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin baa asal u ah. Haddii marba la tukanaya Ilaahay subxaanahu wa tacala hor istaagayo, in si wanaagsan iyo dhar wanaagsan loo xidho oo cawrada la asturo oo weliba la isqurxiyo oo la wanaajiyo qaablabiskaada ayaa wanaagsan oo sunnada ah, salafkuna yeeli jir, nabiguna calayhi salaatu wasalaam dhaqan u ahayd. In bijaamo iyo buumo iyo gu'ii maxaanku dhahda guriga aad la joogtay ee wasakhda halaa aad masaajidka lala soo aado, hadhow marka suuqa la aadaya xafiisyahana la iscaddeeyo, la isnuuriyo, adoo wirwirahayo oo shay walba dhalaalahayo ood moodayso hadda inaad cirka ka soo degta la baxo. Hawsha xoogo waxaad moodaa quursi baa ku jira, quursi ayaa ku jira. Ilaahay subxaanahu wa tacala la fududaysanayo, salaaddii la fududaysanayo. Marka hawsha aadaa la iskaga ilaaliyo. Weliyo qolyihiinan xaafadaha degan ee masaajidda dariska la'a dadka waad ka sii darantihiin, waad ka sii darantihiin. Qolyaa laga yaabaa inay garbasaarta iyo darici garayskii gabdhaha la soo aadaan masaajidta iska soo qaataan, dan baan ka lahay. Ayib, hawsha aadaa la iskaga ilaaliyo. Salaada marka la soo aadayo oo la tukanayo, dhar wanaagsan oo dharkii lagu labisan lahaa ee xaragada ha lagu tukado, ha lagu tukado. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya التmimi qaala qara'tu calaa Maliki abi Cabdillah can ibni Shihaab الzuhri can Saciid bn Musayab almakhzumi can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canh ana saa'ila, weydiiye. Saa'ilkaasi xufaadda iyo muxadisiin waa sheegi waaye ninkuu yahay, laakiin wadaadkii Shamsul A'ima lo odhan jiray xanafiga ahaa Sarakhsi fii kitaabi almabsuut wuxuu sheegay saa'ilku inuu yahay Thawbaan, Thawbaan inuu yahay. Waa nin caalim oo faqiiha walahu mushaarakaatun fi lxadiid, inuu asagu ogaadaa laga yaaba, xaafidkuna asagu u tiiriyo asagaa sheegayba inuu yahay Thawbaan saa'ilku. Dhib ba laha, saxaabi un weeye. Ana saa'ilan weydiiye sa'ala rasuul Allah, rasuulka Ilaahay weydiiyey can isalaati, ku tukashada, fi thawbi alwaaxidi, maro keliya lagu tukanayo. Faqaala subanu wuxuu yidhi awalikullikum, dhammaantiinma waxaa u ahaaday thawbaan, laba maro? Mid walbo idin ka mida ma laba maru heli karaa? War laba maro ma heli kartaane hal maro ku tukada wey. Ninkii laba helana khayr, ninkii aan hal maro un haystana halkaa mara ha ku tukado. Bal haalib waxaa weeye muslimiinta xilliga subanu uu joogay laba mara ninkii hela waa nin hani ahoo tanaada hodan uu ahaa, hal maraa u badnayd. Idinkuna hadda boorsooyin baa idiin buuxa, boorsooyin 30 30 qamiis, 20 20 shaadh, dhowr iyo toban sarwaal, intaasoo jaakad, xataa kuwa afka lagu duubto ama meelaha la saarta dhowr labaatameeye ah. Marka kibirkiinu kibir waa dhaaf. Ayib, xagga dharka marka laga hadlayo, idantaa waxaa laga qaatay inkaarka nabigu uu qoonsaday su'aasha. Ila nabigu waa qoonsaday. Qoonsigu nabigu su'aasha qoonsaday waxaa laga gartay inuu nabigu bannaynayo, iyadoo cadna wayba iman doontaa insha Allah. Bimacnaa mid walbaa laba mara ma heli karee, ku tukada weeye halka maro, laakiin qaabkii loogu tukan lahaa waa iman doontaa. Hal maro in lagu tukado way bannaan tahay, laakiin waa un laba qaybood halkii maro. Maradu hadday weyn tahay oy waasac tahay, waad hullaabanaysaa ama jeeni qaarsi waxaad u taqaadhee, intaad xagga fiid ka duurto, fiidna xag ka tuurto, halkaa dambe iskaga xidhaysaa si qaarkaadina uu shaar u xidho qaarka kore ee sare, qaybta dambena hadday macawis u qabto. Marka waa hadday maradu waasac tahay. Hadday maradu cidhiidhi tahay oo kor iyo hoose aysan u qaybsami karinna, waa la guntan sidii macawista, hoos baa lagu xidhan. Ayib, haddii laakiin laba maro la heli karo waa laazim weeye, laazim. Haddii laba maro la heli karo. Ayib, xag laazim waxaan u jeedaa waa laazim sunni ah, waa laazim sunni oo nabigu jeclaa, ummadduna ku dadaali jirtay, iyadoo ay bannaan tahay in hal mara lagu tukado ay bannaan tahay. Xadaثnي xarmala بن yaxya التجيبي المصري قال أخbarana بن وهب بن cabdالله أخbarnii Yunis بن يزيد الأيلي xa qaala Muslim wuxu uhi وxadaثnii Cabdulmalik بن Shucayb بن اللeyth وxadaثnii abi aabihi hada Cabdulmalik waa Shucayb can jaddi awogi Leyth ibni Sacda qaala awogi wuxuu uhi xadathanii Cuqayl ibnu Khaalid ibnu Caqiil kilaahuma Yunis iyo Cuqayl weeye. Hadda Yunis oo meesha xadiidka hore ku istaagay, sanadka hore ku istaagay ah, iyo Cuqayl kilaahuma can Ibni Shihaab, labadooduba waxay ka qaadanayaan xadiidka Ibni Shihaab Azuhri can Saciid ibn Musayib wa Abi Salamata. Riwaayadan dambe waxay dheer tahay in Abi Salama lagu soo daray Saciid. Can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu can nabi sal slam bimilihi, ay bimili xadiidi man? Bimili xadiidi Maalikin, xadiidi Maalikin. Ayib, Maalik Ibnu Shihaab baad soo marteen, hunaana waxaa weeye Yunis iyo Cuqayl oo kilaahuma can Ibni Shihaab. Xadiidka hore marka soo iyaguna oo kale iyu tari xagga lafdiga. Waxadaثnii Camr annaaqid wa Zuhayr ibnu Xarbin qaala Camr naaqid wuxuu yidhi xadaثana Ismaaciil bn Ibraahim ibn Culayata can Ayuuba bni Abi Tamimata Sakhtiyaani can Muxamed bni Siriin Abu Bakr can Abi Hurayrata radi allahu tacala can Cabdiraxmaan bni Sakhr qaala wuxuu yihi saxaabiga naada rajulun, nin baa dhawaaqay, annabiy subanaha u yeedhay, faqaala wuxuu yidhi oo nabigu la hadlay, wuxuu su-aashiisna waxay ahayd ayusallii axadunaa, midka ayaa ma ku tukan karaa fii thawbin waaxidin, hal maro oo keliya? Faqaala subana wuxuu ihi awa kullukum yajidu thawbayni, kulligiin ma wuxuu helayaa mid walbo idinka mid a laba maro miyuu helaya? Warma laba maro ma helaysaane, halka maro waa ku tukan kartaa. Ninka laba heli karana ha ku tukado. Ilaa halka waxaad ka arkaysaa nabigu inuu u diidan yahay in la yidhahdo laba mar ha lagu tukado, uu u diidan yahay diiqa iyo cusriga iyo faqriga markaa jira oo muslimiinta badankeed inaysan wada heli karin laba marood, laba caal aan la wada heli karin. Haddiise nabigu og yahay ummaddu inay u badan tahay in nabigu waa ummadda waa amri lahaa waana ammaani lahaa, asaguna dee sidaasuu yeeli jiray calayhi salaatu wasalaam, inay daruura wacata mooye, inay daruura wacata mooye. Xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaal cafwan wacamr annaaqid wazuhayr bni Xarbin jamiican can Ibni Cuyaynata, intooduba saddexdaa wadaad mise afar bay ahaayeen saddexdaa wadaad. Can Sufyaan bni Cuyaynata qaala Zuhayr, asagu wuxuu yidhi, Zuhayr bni Xarbin wey, Abu Khaytamata Anasaa'i, xadaanaa Sufyaan buuri, asagu ma dhihin can Ibni Cuyayna, ma dhihin wey, magacii wadaadkuu sheegay ee aabbihii uma nisbaynin. Can Abi Zinaad Cabdiraxmaan ibnu Dakwaan, Cabdullahi bni Dakwaan cafwan, can Alacraj Cabdiraxmaan bni Hurmus can Abi Hurayra radi allahu tacaala canh ana rasuul lah sal slam qaal, nabigu wuxuu yihi laa yusallii axadukum, midkiin yuusan ku tukanin fi thawbi alwaaxidi, hal mara, mara qudh ah, mara keligeed ah, laysa calaa caatiqihi, asagoon degtiisa uusan saarayn, minhu min athawbi shayin, wax ka saaray. Hal mara yuusan ku tukanin midkiin, yuusan ku tukanin maradaasoon waxba aadan degta saaraynin, qoorta iyo degta iyo luqunta aan qaarka hore wax kuu saarayn wey. Haddii laakiin qaybna hoos aad ku xidhato, qaybna aad qaarka saarato, dhib ma laha wey. Haddaad hulaabato ood jeeni qaarsatana waa sidii la rabay. Marka nahyigan marka waxaa lagu xambaarayaa Nahyigan waxaa lagu xambaarayaa waa markaad heli karto maro waasaca, maro waasaca. Markay marada waasac tahay ayaa lagu xambaaraya. Maxaa yeele tafsiilka xadiidka Jaabir iman doona caddayn doona, in kaana waasican faltaxif bihi wain kaana dayiqan fatazir bihi baa iman doona oo sunnada ku yimid, waad garanaysaan, iyo sunanka iyo sixaaxaba. Hadday maradu waasac tahayna hullaabo oo hawshana taalla, hadday cidhiidhi tahayna hoosgunti ka dhigo, hoos uun ku xidh. Marka saa darteed sarwaalka keligii laguma tukan karo, wadaaddaa ku tagay. Maxaa yeele waa maro waaxida. Sarwaalkaasuma kor buu gaadhaa mise hoosun baa lagu xidhaa? Cudurkana laguu qabaa sarwaalkiio asagoo ama shaadha lala qabo ama fanaad lala qabe, asagu sarwaalla hadda la xidho laguma tukan karo. Aad iskaga ilaaliya sarwaalla hadda la isticmaalo, salaad ku asixi mayso. Allaahuma sarwaalla khaasa mooye. Sarwaalla hadda lagu tukado salaad maxayse ugu asaxaynin? Waa sarwaalku cawraduu muujinaya, cawraduu muujinaya. Waa sarwaal jidhka ku dheggan, bowyada ku dheggan, barhyahaadii ku dheggan, xiniyahaadii muujinaya, xubinka taranka bannaanka keenaya. Waad aragteen baan u malaynaya. Hadday gabadh muslimada matalan xijaab soo xidhato, xijaabkaasoo ku dheggan, mara ku dheggan ay soo xidhato oo naasaheedii iyo cajaradeedii iyo bowdyaheedii iyo simaheeda muujinaya, kulligeen wada xanaaqaysaa. Waxaan faasiqadee nijaasta ah baad leedihi, maxay leedahay? Kaasiyaatun caariyaatun baad la kacaysaan, maa'ilaatun mumiilaatun laa yajidna riixa aljanna. Howlahaasaad ka sii daynaysaa, ma tamise maaha? Haddii wadaad buuran oo shilis uu sarwaal isku soo naydhiyo, xiniyihiisi iyo badhyihiisa bannaanka yaallaanna, maxaad leedihin? Waa nin xaragoonaya. Ma isqabataa? Maxaa u dhexeeya? Cawro soo cawro ma aha, so cawro cawro ma aha. Marka hawsha aad iskaga nimankiina sarwaallaha xidha, sarwaalla waasaca oo jidhkiinna ka fog oo xisaabo hadda aanan gelayna muujinaya. Waxaan ka tegay waa iska yidhi, laakiin meelaha ii dhiman oonan taabanin, laakiin iska ilaaliya, iska ilaaliya sarwaalkaas adaa la iskaga ilaaliya. Nin dadaalayo muslimoo tukanaya salaadiisina laisku haya ma asixin iyo way asaxso, mushkilo ma ah. Aad iskaga ilaaliya. Kuwa iyagu haddee bannaynayaba doollahoodii muuqda kaba sii daranba, intuu sarwaalka hoos u dhaco kala jeexi iyo badhyihiiba bannaanka yaallaan. Dhallinyarada u badan kuwa ayaga ah. Sababkii baa lagula tukan laaya mararka qaarkood. Mar waxuu qabama iskaga baxdaa ragcaddii koobaad ilaa ta afraad bu markuu rukuucama sujuudaba TV buu kuu daaraya. Shaydaan wuxuu ku dhihi ninkan fiiri ciyaarahaya, nafti baa ku qaban. Dhallinyaradu masaajidda iyayn ku ciyaarin, salaadiin iyaan lagu ciyaarin, aad ha loo ilaaliyo. Intaa waa kafta. Laa yusalli axadukum fi thawb alwaaxidi laysa calaa caatiqayhi. Caatiqii baan hadday akhriyay miya? Laysa calaa caatiqay, labadiisa dagood, waa labada garabba hadda laga wadaay. Minhu min athawbi shayun, waxba ka saaray. Xadaana Abu Kuraybin, Abu Kurayb Muxamed bn Calaa soo ma ahay? Xadaana Abu Usaamata Xamaad bn Usaama can Hishaam bni Curwata can abiihi Curwat bni Zubayr ana Cumara bna Abi Salamata Almakhzuumi, waa Abu Salama Cabdullah bn Cabdilasad soo ma ahay? Wiilkiisii weeye, waa saxaabi sagiira. 12 xadiid buu nabiga ka tabiyey calayhi salaatu wasalaam. Laba xadiisna Bukhaariya Muslim baa isku waafaqa, watafarada Muslim bixadiiin ya'ti fi kitaabi sawmi in sha Allahu tacala. 12 xadiid buu nabiga ka tabiyaa, laba xadiid bay isku waafaqeen. Alxaafid Salaxudiin Alcalaa intaasuu ku gaabsaday, laakiin xaqiiqadu waxaa weeye xadiid saddexaad baa jiro oo Muslim uu la gooni yahay, inoogu iman doona fi kitaabi asawm. Yacni 12 xadiid buu nabiga ka tabiyaa saxaabigu, laba xadiid waxaa isku waafaqay Bukhaari iyo Muslim, watafarada Muslimun bixadiiin sayati in sha Allahu tacala fi kitaabi asawm, 1108 buu ku iman doonaa in sha Allah. 83-dii hijrada ayuu geeriyooday saxaabigan Cumar bn Salama ah radia Allahu tacala canhu wa ardaah. Waa rabiibu rasuli lah sal ly slam, guriga nabiga ku soo koray, way nin qiimo badan. Akhbarahu Cumar wuxuu u sheegay ardaygiisa Curwo ah, qaala inuu yidhi: ra'aytu rasul lah sal slam, rasuulka ilahi baan arkay, yusallii tukanaya, fii thawbin waaxidin, hal mara ku tukanaya, mushtamilan bihi, asagoo hullaabta nabigu, mushtamilan bihi, khaalafa bayna tarafayhi, mushtamilan bihi, mutawashixan bihi, waa isku macno wey. Maro weynoo waasic ah oo nabigu u jeenay qaarsadoo xagga intuu ka tuuro xagga ka tuuro isku xidhay, waa lagu tukada. Haddee miyiga hawsha dhaqanka waa ku badan tahay. Mararka qaarkood gurigaada markaad joogto waxaa laga yaabaa inaad go' weyn Iska hulaabato ood gar ku xidhato. Ayib, ra'aytu rasul sal slam baan arkay. Xaggee ku arkay? Fii beyti Umm Salama. Ma aha masaajid, masaajid ma waa gurigiisu banu marka yuu joogaa, gurigiisii buu joogaa. Yusallii fii thawbin waaxidin, hal mar asagoo ku mushtamilan bihi, asagoo hulaabtay, fii beyti Ummi Salama, guriga Umu Salamana ku arkay. Ma aha masaajid iyo meel fagaare uma dhaxdeeda midna ma ah. Waadican, asagoo dhigay, tarafayhi, labadii farqoodee ama darfoodee marada, calaa caatiqayhi, labadiisa degood ku qabtay halkaas luqunta ah. Mararka qaarkood xaggana loo soo xidhaa, halkana laga xidhaa bay dadka qaarkood. Anuu ma aqaan saa loo halkaa dambe laga xidhan baan aqaanaa. See meeshan looga xadhay mara intii la isweydaariyey? Waa in laba goor la celiya ila tahay. Waa la soo celin hadde markaa intii xagga la aadiy in la soo celin bay noqonaysa. Waa laba celis hadde markaa xagga laga soo wareejiyo. Markaa hadde waa wada xidhxidhan tahay, way fiican tahay miya? Khayr wey. Sida macawista loo xidhaya. Hay, khayr wey. Waadican tarafayhi, asagoo labada fidood dhigay, calaa caatiqayhi, labada dogood ku xidhay, labada dogood. Markan waa jeniqaarsiga caadiga. Mar haddii deg iyo luqun aad maqashay, mankibayhi waa tii aad taqaaneen. Xadaanaa, waxaa kaloo xadiidka noo tabiyey Abubakr bn Shaybata wa Isxaaq ibn Ibraahim can Wakiicin qaala. Idan weliba nabigu wuxuu ku dhaqmahayaa laa yusallina axadukum fi thawbi lwaaxidi laysa calaa caatiqayhi minhu shay. Nabigu hadda waa hulaabtay, qoortina marada waa ku xidhay, hoosna marada waa ku xidhan tahay. Xadaanaa, waxaa kaloo xadiidka noo tabiyey Abubakr bn Shaybata wa Isxaaq bn Ibraahim can Wakiicin qaala, Wakiic wuxuu yihi xadana Hishaam bn Curwata. Marka Wakiic baa mutaabacaynaya Abu Usama, Abu Usama kilaahuma can Hishaam bni Curwa bihada lisnaad, sanadkaad aad soo marteen buu Wakiic ku wariyey xadiidkii ahaa can Hishaam bni Curwata can abihi ana Cumar bn Abi Salamata ra'aa rasuul lah sal slam ila aakhirihi. Hayra annahu qaal, laakiin wuxuu yidhi, hayra hase yeeshee annahu qaala, Wakiic wuxuu yidhi mutawashixan buu yidhi, walam yaqul, ma dhihin Wakiic, mushtamilan bihi kama qaala Abu Usama. Intaasuu rabaa. Ayib, meeshii ahayd mushtamilan bihi ayuu Wakiic ku bedelay mutawaxishan bihi, cafwan, mutawashixan bihi, isagoo jeene qaarsaday ama luqunta ku xidhay. Lafdiga mushtamilla muusan sheegine Abu Usaama uu soo sheegay, iyadoo mushtamil iyo mutawashix bay isku mid yihiin xagga macnaha. Waxadaanaa Yaxya bnu Yaxya akhbarana Xamaad ibnu Zayd can Hishaam ibni Curwata can abiihi Curwat bni Zubayr can Cumar bn Abi Salamata qaala, wuxuu yihi Cumar: ra'aytu rasul lah sal slam yusallii fii beyti Ummi Salama, rasuulka ilahi baan arkoo ku tukanaya guriga Umu Salama, waana hooyadii haddee, fii thawbin, maro gudaheed ku tukanaya, qad khaalafa, uu isweydaariyey suubanuhu, bayna tarafay, labadii fiidood ama labadii taraf uu isweydaariyey oo markaa luqunta uu ku xidhay ama xaggan laabta uu ku soo xidhay. Xadaanaa Qutaybatu. Marka khaalafa bayna tarafayhi iyo mushtamilan bihi iyo mutawashixan bihi waa isku macno, intuba waa isku macno. Xadaanaa Qutaybatu bnu Saciidin wa Ciisa bni Xamaad Zuqba wadaadka loo yaqaanay qaala, waxay dhe labada imaam: xadaana Leyth bnu Sacad can Yaxya bni Saciid ibni Qays Alansaari can Abi Umaamata ibni Sahl ibni Xunayf. Ascad baa magaciisa la yidhaahdaa iyo Sacadba waa la sheegaa. Abi Umaama min sigaari saxaaba walahu ru'yatun walaysa lahu riwaaya. Can Cumar bn Abi Salamata qaala, wuxuu uhi saxaabiga: ra'aytu, waxaan arkay, rasuul Allahi, rasulka lah sal lay slam oo yusalli, tukanaya, fii thawbin waaxidin, hal maro ku tukanaya, multaxifan, hullaabtay ama isku duuduubay, mukhaalifan, isweydaariyo isdhaafiyey, bayna tarafayhi, labadii fiidood ee maradu ay lahayd. Zaada Ciisa bnu Xamaad, wuxuu kordhiyey fii riwaayatu ku daray Ciisa bnu Xamaad oo sheekh Muslim ah, Qutaybana Qutayba wax la dheeryahay wey. Qaala, wuxuu yidhi calaa mankibayhi, calaa mankibayhi, mukhaalifan bayna tarafayhi buu ku daray, calaa mankibayhi, labada fiidood buu isweydaariyey, marka wuxuu ku kulmiyey garbaha ayuu iskugu keenay wey, meesha tunka ah. Xadaana Abubakr bn Shaybata qaala xadana Wakiic xadana Sufyaan Athawri. Haddii Wakiic Sufyaan wax ka warinayo dee uu itlaaqo waa asaga uun. Can Abi Zubayr Muxamed bn Muslim bn Tadrus Almaki can Jaabir bni Cabdillahi Alansaari qaala, Jaabir wuxuu yidhi: ra'aytu nabiya, nabigaan arkay sal lay wasalam, yusallii, asagoo tukanaya, fii thawbin waaxidin, hal mara ku tukanaya, maro keliya, Mutawashixan bihi, asagoo hulaabtay, yacni jeene qaarsaday oo markaa luqunta iyo meeshaas garbaha ku xidhay. Xadaثna Muxamed bn Cabdillahi bn Numayr qaala xadaثna abi Cabdullahi bn Numayr qaala xadaثna Sufyaan xa waxadaثna qaala Muslim cafwan waxadaثna Muxamed Muhanى xadaثna Cabdiraxmaan ibn Mahdiy can Sufyaan. Sufyaan korot Wakiic waxaa mutaabicey Ibnu Numayr baa mutaabiciyey, haddana Cabdiraxmaan Mahdi baa mutaabacayday. Jamiican si wada jira saddexda wadaadba, mise waa afar? Saddex wadaad mise waa laba? Hadda waxaynu hayno waa labo, labo wey. Waa Cabdullahi ibn Numayr iyo Cabdiraxmaan ibn Mahdi, jamiican bihada alisnaad, labada wadaadba si wada jira sanadka aad soo martayna, can Sufyaan can Abi Zubayr can Jaabirin can Rasuuli illahi bay ku wariyeen. Wa fii xadiidi ibni Numayr, Cabdullahi buu u jeedaa, Cabdullahi buu ka wadaa. Wa fii xadiidi Cabdullahi bni Numayr, Maxamed ma aha, Maxamed ma aha, yani ragga ismutaabiceeyeyba yaa Cabdullahi bni Numayr waxaa weeye iyo Cabdiraxmaan Mahdiy. Wa fii xadiidi ibni Numayr, Cabdullahi xadiidkii waxaa ku jira, qaala wuxuu yidhi Jaabir: dakhaltu calaa rasuuli illah. Meesha ahayd ra'aytu rasuul Allah, ra'aytu nabiya yusallii fii thawbin waaxidin mutawashixan bihi baad soo marteen. Meesha unbaad dakhaltu ku bedelaysaa keliya. Ra'aytu meesha ahayd unbaad dakhaltu ah. Dakhaltu calaa rasuuli lah sal slam yusallii fii thawbin waaxidin mutawashixan bihi, sidaas wey. Rasuulkii baan u galay isagoo ku tukanaya hal maro ku tukanaya. Xadaanii Xarmalaة bnu Yaxya qaala xadaana bnu Wahbin Cabdullah أخبرنا عمرو بن حارث المصري أن أبا الزبير المكية xadaahu, Abu Zubayr baa u sheegay Camr, annahu ra'aa inuu arkay Jaabir bn Cabdillahi Alansaari yusalli asagoo tukanaya fii thawbin waaxidin wey mutawashixan bihi, asagoo jeeni qaarsaday. Wa cindahu, cinda Jaabirina, hiyaabu dharkiisibaaba ah. Jaabiru dhar kale heli karo oo riwaayadii Bukhaari Muslim ku iman doontaay, mishjab katabaan yaa dhar u saaran yahay, katabaan meeshana ayaa dhar u saaran yahay, markaasuu hal maroo weyn ku tukanaya, laakiin maradaasi degta wuu saarto, wuu hullaabtay. Waa xadiidkii naska aad soo marteen nahyiga ma taabanayo. Wa qaala Jaabir wuxuu yidhi: inahu ra'aa rasul lah sal slam yasnacu dalika. Su'aal baa timidoo saxaabi taabicigii la odhan jiray Cubaada, cafwan, Waliid ibnu Cubaada, Cubaada ibn Waliid ibn Cubaada ibnu Samid, wiilkuu dhalay Cubaada ibnu Sabaad oo la odhan jiray Waliid, Cubaada ibn Waliid la odhan jiray, iyo nin la Saciid ibnu Xaarith, laba taabici, Saciid ibnu Xaarith iyo Waliid, Cubaada ibn Waliid ibni Cubaada ibn Cubaada ibnu Saamid ayaa su'aal weydiiyey. Markaas waxay ku yidhaahdeen: Jaabiru, adoo dhar heli kara oo katabaankii maro weyn kuu saaran tahay, seed ku keentay inaad hal mara ku tukato? Su'aasha iyagaa la yimid. Waqaalada marka waa jawaab. Wa qaala Jaabirun, su'aal meesha qadaran oo riwaayaadkii Bukhaari iyo Axmedba caddeeyeen ayaa yaa meesha ku laran, yaa meesha ku libaasan oo ku dahsoon. Weliba uu ku adkeeyey riwaayad Maxamed Munkadir, riwaayad Maxamed Munkadir uu ku adkeeyo, si adagba oola hadlay, lianna alictiraada cala alculamaa mararbu wuxuu keenaya dhagha lagaa raaco. Su'aalan munaasab ahayn oon meesha looga baahanay markaad keento, beerka lagaa xashinay mararka qaarkood. Jaabir hadalkiisa qayb baan ka soo gurinaynaa. Markii la weydiy wuxuu yidhi: ra'aytu rasuulkaan arkay oo sidaa yeelay, isagoo maro kale heli kara, maro weyn intuu nabiga ku tukaday uu hullaabto jeeni qaarsaday baan arkay. Riwaayada Maxamed Munkadir waxaa ku timid: inamaa sanactu dalika liyaraanii axmaqu miluka buuri. Hawl adag waxaan u yeelay, yuu u jeedaa, waa wadaadkii Waliid ahaa, Waliid cafwan, Cubaada bn Waliid, Cubaada bn Waliid ibni Cubaada wey, iyo Saciid ibn Xaarith. Marka wuxuu yidhi: waxaan saa u inamaa sanactu dalika liyaraanii axmaqun miluka, wa ayunaa kaana lahu thawbaan cala axadi nabi sal ly slam buuri. Ku jawaabo xilligii Nebi Maxamed keenaabaa heli jiray buuri laba maro, ma annagaa la maryo heli jiray, sidanaan kusoo tukan jiray. Markaas hadda adoo mutanadic oo iswaalay ugu haysaa, adoo mare kale heli kara, maxaad ugu tukanaysaa? Wاlxumqu cinda alcarab waa wadcu shayi fii hayri mowdicihi maca alcilmi biqubxihi. Shaygu meeluusan lahayn haddaad dhigto oon munaasaba, adoo garanaya inuusan mudnayn, waa dabaalnimo soo maha de, dabaal iyo doqonnimo iyo carannimo. Ayadana lafteeda waxay leedahay darajaad bay leedahay, darajaad bay leedahay. Doqonnimada iyo dabaalnimadu way noocyo badan tahay, meelo badan bay gashaa. Riwaayo kale wuxuu leeyahay Jaabir: faaxbabtu an yaraani aljuhaalu, faaxbabtu an yaraanii aljuhaalu Milukum buuri yuu ku jeedaa Cubaade iyo wuxuu ku jeedaa Saciid bin Xaaris, ragga la midka ah. Waxaan saa u yeelay dadka aqoonta yara idinkoo kala inaad aragtaan inay bannaanta, ay libayaan aljawaaz, adoo maro kale heli kara inaad hal maroo weyn ku tukan karto adoo jeeni qaarsaday. Ayb, riwaayaadkaasaa Bukhaari ku yimid, dhib ma laha. Xadaanii Camr annaaqidu. Walaa shaka inay fadli badan tahay laba maro, maro qaarka hore u gooni ah iyo mid qaarka hoose u gooni ah, isku joog in la xidho. Iyadu waa ijmaac inay fadli badan tahay. Waxa laga hadlay ma bannaan tahay wey, ma bannaan tahay wey. Ayib, adoo hal mara haddaad ku tukato, hal mar haddaad ku tukato adoo maro labaad heli kara, qaarkan aan wax saarin, salaadaadu inay asaxi in kale baltan baa ku jira. Hadda Jaabir iyo nabigu hal mar ha ku tukan, laakiin way hullaabanayeen, way jiina qaarsanayeen, qaarkay wax ku saarayeen. Adoo qaarkaada kore caddaysima yahay oo waxba aadan saarin, wax saxara saarayn, sarwaal keliya macawis bise aad xidhat, ma ku tukan kartaa? Intaad tiraa alcawratu waa maa bayna arukbati wasutra, hawshaasi culamo badan baa diidan inay salaadda asaxayso, aad uga niqaashay, adilayna ku taagan yihiin. Xadiid hadda aad kaga hor timaadana ma helaysid. Waa adoo mare heli kara, hadda adoo maro kale heli kara, qaarkaad unuu qaawan yahay inaad tukato, salaadda inaan ansaxaynin aad bay u xoog badan tahay. Hadday laakiin daruuro wacato waa hawl gooni ah. Xadaanii Camr annaaqid wa Isxaaq bn Ibrahim, wallafdu licamrin, Camr bn Maxamed bn Bukayr annaaqid. Lafdiga aan sheegayana waxaa iskale wadaadku Camr ee ma laha Isxaaq. Qaala wuxuu yidhi markaasi Camr: xadaanii Ciisa bnu Yunis, xadaana Alacmash Sulaymaan can Abi Sufyaan. Abi Sufyaan magacii طلحة بن نافع، can Jaabir bn Cabdillahi Alansaari qaala wuxuu uhi Jaabir: xadaanii Abu Saciid baa ii warramay Alkhudriyu annahu dakhala cala الnabiy, inuu nabiga u galay sala allahu calayh waali wasalama. Qaala wuxuu uhi: fara'aytu, Abu Saciid baa odhanaya, fara'aytu nabigaan arkay yusalli isagoo tukanaya calaa xasiirin, darin ku tukanaya, caw ama darin ama waxaa tidhahda sijaayad, yasjudu calayh, weliba ku sujuuday. Waa raddun calaa Cumar bn Cabdiziz wa Curwata bni Zubayr. Ayib, iyo qolyo yidhi xasiirku sidiisaba lama ogolo. Ayib, qaala wuxuu uhi: wara'aytu waxaan ka subana sidoo kale yusalli isagoo tukanaya fii thawbin waaxidin, hal mara ku tukanaya, mutawashixan bi, asagoo jeeni qaarsada ama hullaabtay. Marka macaani badan ba jawaazu salaati, jawaazu sujuudi cala alxasiiri waa ku jira, asalaatu fi thawb alwaaxidi waa ku jira maca tawashux aw iltixaafi bihi. Waxaa kaloo ku jira adoo laydin dhexeeyo dhulka inaad sujuudi karto, gogashan oo kale iyo dermahaba aad ku tukan karto, oysan shardi ahayn in carrada wejiga la saaro. Wali waxay dhahan haddii carro la waayo, wuxuun dhulka ka soo baxa, wax dhulka ka soo baxo asalkiisa dhulka ka yimid, shay laga sameeya ha lagu tukado. Dhagax iyo waxyaabaha kale iyo biraha iyo aana laga daayo. Waxoo dhan dhulku ka yimid, waxaanoo dhanba birtu xataa dhulkay ka timaadaa, caagu dhulku ka yimaada, waxaan dhulkaa laga keena. Ayib, xadaثna Abu Bakr bn Shaybata, Abu Kuraybin qaala xadaثna Abu Mucaawiyata Maxamed bn Khazim xaa qaala waxadaanii qaala xadaaniihi, cafwan, waxadaaniihi. Waxaa kaloo xadiidka ii tabay Muslim, wuxuu yidhi Suwayd ibnu Saciid. Waynu soo marray riwaayat Muslim can Suwayd ibnu Saciid inay tahay saxiixa, horaan baynu ka soo hadalnay iyadoo faahfaahsan. Suwayd ibnu Saciid Alharawi Alxadathani qaala xadana Cali ibnu Musir, kilaahuma Abu Mucaawiye iyo Cali ibnu Musir, can Acmash bay ka wariyeen bihada alisnaadi, sanadkan asaga hadda aad maraysaan. Sanadka haddana wuxuu ahaa dee wuxuu ahaa Acmash can Abi Sufyaan, can Acmash can Abi Sufyaan can Jaabirin xadathani Abu Saciid can rasuuli illah. Sanadkaad soo martina hore wey. Wa fii riwaayati Abi Kurayb, riwaayada Abi Kurayb waxaa ku jira waadican, nabigaan arkay waadican asagoo saaray tarafayhi, labada dacalood ee marada, calaa caatiqayhi, labada dagood nabigu uu saaroo ku xidhay. Wa riwaayat Abibakar, wa fii riwaayati Abubakar bay ka dhigan tahay hadda. Riwaayada Abubakar ibn Shayba iyo wa Suwayd ibnu Saciid waxaa ku jira mutawashixan bi, isagoo hullaabtay oo jeeni qaarsado halkaa isagaa ku xidhay. Wallahu aclam. Darsigu caawa intaasuu ku joogayaa, halkaa inoo jooga insha Allahu tacaala. Kitaabku ilaa 2 usbuuc halkaasuu taagnaanaya haddii Alla yidhaahdo. Mas-uuliyiintii farsamada duubitaanka cashirka ayaa safar yar galahaya, Waalidkooda oo xanuunsan dartii. Ilahay waalidkaana ha caafiyo, muraadkaana ha usoo sahla wadaadahaas. Markay inoo soo noqdaan buu cashirku dib u bilaaban doonaa insha Allahu tacala. 2 usbuuc halkaasuu inoo joogaa darsigu. Wallahu aclam, wasalaamu calaykum raxmat ullah barakaatu.